Soo dhawaada khiyaaray, waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijkii maalmahan socday ee markaasi ninkii Aabadaahir dhahayay ee uu qarxiyey gabadhiisa, xaaskiisa sida aad u taqaanaan. Dadka qaar xaaska waxay u yaqaanaan gabadha, sida reer waqooyiga kale waxay dhahaan gabadhiisa, laakiin reer koonfurka waxay dhahaan xaaskiisa. Marka ninkaasi dadka soo gabadha soo qarxiyey, muuqaalada gabadhii uu qabay ee baraha bulshada la wadaagay, ee dadka qaar leeyihiin war gabadhii waan daawano, gabar dabacad waayo, hebelo saan waayo. War dadka ciyaal suuqnimada iyo dhaqanka ay baraha bulshada la yimaadeen la yaabana. TikToka waxaa lagu leeyahay sawirkeeda inta lasoo qaatay gabadhii yaa laleeyahay war gabadhan maxay tahay, gabadhan maxaa la dhahaa, waa lasoo qarxiyey, qoftaana uu leeyahay qofka dabacad ma arkin. Waxaas maxaa idin daba dhigay? Qofkaas dhaqan xumada Soomaalida ee baraha bulshada ku hayaan hadday ka day waayaan musiiba dhici doonto, sababtoo ah waxyaabaha qaabka daran ee maalin walba la sheegay ee baraha la faafiyay. Ninka ugu weyn waa Daahir Cali Suug oo maalin walba dhahay waxbaa soo qarxiyey, intaasaana habartiya inta ka bood waxbaa la qarxiyey, waxaas daba taagan. Horta waa ninkaasi dhaqan xumada ku haya baraha bulshada in laga qabto Daahir Cali Suug ayaa fiican. Abadaahir ninka dhahaya oo asagana markaas gabadha xaaskiisa soo qarxiyey ceeb ayay ku tahay. Hadda kahor waxaa arkaya Reeyin Bajaaj oo ninkeeda soo qarxiyey la dhahayo. Waxaa la arkaya Xayaat Qurux maa la dhahaa, maxaa la dhahaa, iyadana la dhahay ninkeeda soo qarxiyey. Wax maalin walba waxbaa la sheegaa, maalin walba qofaa lasoo qarxiya le, waxaana soo qarxiyey ninkii qabayaa lagu leeyahay. War ninka qabow, maxaa gabadhan adiga aad qabto u duubaysaa? Maxaa gabadha qabto usoo qarxinaysaa? Soo dhaqan xumo ah. Waxyaabaha Soomaalida aan kula yaabay in baraha bulshada markii ay caan noqdeen oo TikTok soo baxay oo Facebookii soo baxeen, waxaa soo badatay in hebel baa lasoo qarxiyey. Waxaas waa waxyaabaha dhaqan xumada Soomaalida haysato. Faqri iyo gaajo iyo baahi iyo abaara laga qaadaa. Waxaa lasoo qarxiyey iyo waxbaa la daawaday, dhibaataa laga qaadaa. Dadka Soomaalida arrintaas haday ka waantoobi waayeen, meeshan meel ka xun ayay gaari doontaa. Waxaan isleeyahay in arrintaasi ay horta ceeb ay ku tahay baraha bulshada. Ninka Daahir Aaba Daahir dhahayana dee dhaqankiisa waa nin tegay oo cabtoy ah. Gabadha kale oo asagana oo soo qarxiyay, inkastay cabtoy tahay, haddana waa dumar. Raalaada dumar waaye, dumarna xaq uma lahan in lasoo ceebeeyo ama xubnaheeda lasoo bandhigo, sababto adaa qabtay, sabab a u duubtana ma jirto. Hore waan u sheegay in laysduubo waa qalad, waa ceeb, waa sharaf dhac. Qofkan adaa Ilaah kugu asturay, xubnahaada kugu asturay, ceebtan idinkay nay qarsoon tahay. Inaad intaa ka duubto maanta soo bandhigto waa qalad. Maxaa qalad? Maxaa usoo bandhigay oo adiga kugu qasbaya? Ma jirto sabab kugu qasbayso. Sababta usoo qarxinaysa maxay tahay? Waa kala tagteen oo is anfici weysan, ku kala taga. Laakiin waa soo qarxiyey iyo waan duubay iyo intaan saan yeelay iyo kana kana, waxaas waa dhaqan xumo. Ninka xayeysiinaya ee maalinba daba taaganna waa Daahir Calasow. Hadduu iska waantoobi waayo, asagana gudihiisa oo ka dhex arkaya. Isaga hadda kor lasoo qarxiya la dhahay, ilmihiisa iyo familkiisa lasoo qarxinaya. Asna hadduu ka day waa ummadda oo lacagta ku bixinayo oo waa lasoo qarxiyo, waa lagu duubay oo dhahay, kuwiisa iyo asagaba waa la duubaya, ceebanu dhex istaagi doonaa. Barnaamijkaas laga waanto waa dhihilaa Soomaalida dheg jalaq uma siinaysaan, waa idin ogahay, laakiin arrintaasi qarxiska ha laga waantoobo. Waa arrin ceeb ah, waa arrin facshara, waa in dhibaato keeni doonto, waa in arrin mustaqbalka lagu ceeboobi doono. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah ama dad xataa waxaa la qarxinayaa oo caan ah ayaa lasoo qarxin doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa dumarka ha laga daayo duubidda. Haddii laga daan waayo, rag fara badan oo ceebeysan ayaa baraha bulshada imaan doona oo Daahir Cali ugu weyn, waana la arki doonaa. Sababtoo hadda kor waa lasoo qarxiy Daahir, haddana waa lasoo qarxin doonaa. Isagaa qarxis ku mashquulsan, asagaa gabdhaha lacag ku siiyo, asagaa nimanka lacag ku siiyo inay wax soo qarxiyaan. Haddana asagaa beri sheegaya oo maxkamadeeda hal yimaada dhahay. Waxaas maxkamad maaha. Ilahay ummaddaa ka qabtaan leeyahay. Barnaamijka garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.